Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan iyo meel waxaan ku salaamayaa meesha ay meel walba ay kala joogaaniin. Shirarkan hadda maalinkii saddexaad ayuu marayaa, waana maalintii ugu dambeeyey. Wuxuu ka bilaabmay Sabtidii oo aanu ku wada shirnay wasiirada ka socda isteediyada iyo dowladda federaalka. Shalay maantana waxaan u gudagalnay mowduuca rasmiga ah oo aan ka wada shirayno. Maanta waxaan ka hadlayno waxay ahayd, maalmaha ka hadlayno waa istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyaddana waa waxa ugu horeeya ama waa khadwada ugu horeeya ama waa stepka ugu horeeya oo wax lagu qabto. Marka istaraatiijiyadda aan ka hadlayno maanta waxay ahayd in aanu si ma taqaannaa guud ahaana aanu ka wada hadalno, aanu ku munaaqashayno dhibaatooyinka biyaha yani soo gaaro, biyuhu sabab u ahaayeen, fursadaha aanu haysano hadda, beri iyo saa dambe iyo 10 sano soo socda xaggee baanu rabnaa inaanu aan gaarno. Markaas waxaa nooga soo baxaya wadahadallada iyo waxaas waxaa nooga soo baxaya qorshe istaraatiijiyad ah oo aan rabno qodobada ka soo baxaya istaraatiijiyadda inaan ku salaysiino. Waxaan aaminsanahay dukumentiga mar hore dhammaado oo lala soo bandhigo wuxuu noqonayaa wax aanu hadhow aan ku dhaqmayno oo na gaars misna waxaan aaminsanahay inay noqonayso wax naga saaraya dhibaatooyinkan biyaha oo soo laalaabanaya.
Waayahay, marka goorma la dhammaystiranayaa marka istaraatiijiyadan? Qorshuhu wuxuu ahaa in bartamaha sanadkan ay noqoto mid effective oo shaqaynaysa. Bal ka warantaa.
Sida ay xogta nala wadaageen, wax u qorshaysan ilaa bisha 10aad, Sebtembar ama 10aad, in markii shirarkan waa heer qaran Muqdisho lagu qabtay. Sidoo kale waxaa qorshaysan in Puntland la tago, in Galmudug la tago, in Hirshabelle la tago, in la tago Jubbaland, in la tago South West. Marka intaas oo dhan marka xogta lasoo ururiyo iyo wixii ay ku dari karaaniin, waana muhiim. Marka biyo ka hadlayno, waxaa muhiim ah in ay noqoto wax ka imaada ilaa heer degmo, heer gobol, heer state, heer qaran, qaabkaas inay usoo raacdo weeye. Marka haddana qaabka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha u qorshaysnaa qaab noocaas oo kale u ahaa. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiin kasoo jeeda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, arrintaas ayaa si fiican ugu adkeynay, waana la garteen. Xataa deeq bixiyaashii shirarkan way noola qayb galeen, hay-adaha mashaariicda biyaha fulinaya way nagula jiraaniin.
Waa gartay. Marka ka waran xaaladda biyaha Puntland xilligan? Waxaa lagu jiraa waqti kulaylaha oo dadka dunyada u baahan yihiin biyo badan inay helaan. Taas bal ka waran.
Waa runtaa oo hadda waxaa ka dareemi kartaa xaaladda jawiga in xiliyada, weliba waxaan maranaa bisha saddexaad, xiliyada ay fooda nagu soo hayso, xiliyada roobka baa ugu daran mar walbaba. Runtii Puntland baahiyo biyo weli way ka jiraaniin, laakiin iyadoo sidaas ah fursadihii sanadadii hore usoo baxay ama ay haysatay xagga maareynta biyaha iyo ma aragta ka faa'iidaysiga kheyraadkana soo gaari jiray ama resource si fiican ayaan u isticmaalnay. Ceelal iyo masaadirka biyaha ayaa si fiican aan maaragtay Puntland oo dhan si guud laga helayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya o dhan iyo meel walbaba ay dad qof bini aadam ku nool yahay in yacni wax dhibaato ah ay biyo la'aantu geysteen inay maaragtay ay dhicin.
Waa gartay. Bal ka waran, waxaa sanadka sitada roob badan, haddana lagama faa'iidaysto. Waxaa moodaa biyihii inay gelayaan dhulka iyadoon loo baahan yahay. Istaraatiijiyada marka ma ka jawaabaysaa in ceelal la qodo, biyaha roobkana laga faa'iidaysto?
Waa waxyaalaha hadeer waan kuu sheegay. Waxa markaa istiraatiijiyad dejinayso, waxa ugu horeeya oo la rabo in wax ka bilowdo waa inaad og tahay dhibaatooyinka kugu soo dhacay. Marka dhibaatooyinka ah dhibta ay noo keenayso biyaha, yani kheyraadka biyaha ah oo Ilaahay noo nimceeya aan ka faa'iidaysano, xataa nagu noqday dhibaato nagu noqday, waa waxyaalaha salka u ah istiraatiijiyaddan in laga wada hadlo. Waanu ka wada hadalnay. Hadday noqoto biyo la'aanta, Dhibaatada ay dhibta ay nagu hayso, hadday noqoto biyaha badan ama biyaha aan xakamaysnayn oo Ilaahay nagu nimceeyey, si yani dhibaatada ay keenayso, waa waxyaalaha salka u ah, maaragtay, waxyaalaha salka u ah shirakan wadatashiga kan oo istaraatiijiyadda Soomaaliya ee xagga biyaha laga hadlayo. Waxyaalaha kale oo aad aan uga wada hadlno waxa muhiim ah waxa weeye sida biyaha looga wada shaqaynayo, hadday timaado heer degmo, heer state, heer degmo, heer gobol, heer state, heer federaal, cid walba in muhiimad in istaraatiijiyad laga yeesho, in arrinta iyada ah meel la saaro. Maxaa yeelay taas waxay yani xoogaa waqti ayay naga luminaysaa, fursadaha aanu dad yar oo hadda aana soo gasha oo gacanta aan ku hayno oo aan dadka uga faa'iideyn karno xagga, maaragtay, biyaha ayay misna naga xanibaysaa haddii ay jirin wada socod sax ah oo kasoo bilowda. Bilowgana waa muhiim, sequencega siday wax iskugu xigaan waa muhiim, kasoo bilowda heer degmo, heer gobol, heer state, heer federaal. Mar walbaba waa ogsoonahay doorka ay dowladdu federaalka ama wasaaradda u qaabilsan ay u xilsaaran hawshan ay yeelanayso, waana door runtii muhiim ah, because doorkeedu waxa weeye inay isku keento dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxyaalaha ay soo diyaariyeen ay qaataaniin, waxyaalaha shaqadooda. Marka aad waxay noqonaysaa in waxyaalaha soo diyaariyeen wixii gaabis ah ama ka maqmaqan inay ku daraaniin, in qolo haddii ay biyo dheeri badan hayaaniin ay qolada deriska u ah ay la keeni karaan, isku xidhi karaaniin. Waxaana la wadaagay xataa in anagu dhexdeena dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka inaanu wada shaqayn buuxda yani ay muuqataa, maaragtay, naga dhexayso, in aanu maadaama aanu aan kala horeynay dhisitaanka dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka waqtigoodu ay aanu fursadaha ka wada fiican iyo heerarka aan gaarnay. Marka waanu la wadaagay in aanu wixii ay Puntland ay mataqaanaa ay dadka kale ka horumarsan tahay, hadday noqoto xagga documentationka, sida hadday noqoto istaraatiijiyadda, hadday noqoto siyaasadaha, hadday noqoto xeerarka, inaanu diyaar nahay inaan la wadaagno cid walbaba, hadday heer state iyo heer federaalba.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Mahadsan tahay.
Ka warasee.
Aad iyo aad.